Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaada, bisha Mayna ay sii gelayso 28 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Masar oo war cusub ka soo saartay heshiiskii badda ee wadagaadheen Somaliland iyo Etoobiya, iyo sidoo kale khilaaf kala dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya. Dowladda Masar oo la ogyahay in marar kala duwan ay ka hadashay guud ahaanba khilaafka ka taagan Geeska Afrika ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa haatan mar kale guud ahaanba ka hadashay khilaafkaasi, balse si ka duwan sidii hore ayay haatan uga hadashay. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto waxa uu waddanka Mareykanka ka sheegay in Soomaaliya ay halis ugu jirto inay qabsadaan kooxaha argagixisada ah, iyadoo qaar ka mid a wadamada Geeska Afrika iyo sidoo kale wadamada dunidaba ay muujiyeen ee Soomaaliya taageeraba in argagixisadu ay qabsan karayso Soomaaliya haddii guud ahaanba dowladda Soomaaliya aynan la imaanin qorshe dhaba. Qorshihii hore ee lagula dagaalamayay kooxdan argagixisada ahna in uu u muuqdo guud ahaanba inuu meesha ka baxay ama uu fashilmay. Iyo dabaaldegii ugu weynaa oo lagu xusayo munaasabadda 18-ka May oo berri ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa markaasi garatay inay 28-ka May oo ku beegan maalinimada berri ah ay markaasi guud ahaanba dib u xusto maalintii 18-ka May ee Somaliland ay markaasi u dabaaldegtay. Haddaba maxay tahay sababta markaasi xilligan ay Etoobiya ugu soo baraarugtay islamarkaana lagu qabanayo xafladda weyn magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya? Qorshe weyn ayaa ka dambeeya oo guud ahaan markaasi la wado. Muxuu yahay qorshahaas ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay guud ahaanba waddanka Masar ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ka hadlay heshiiskii sabgaradka ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, iyo sidoo kale khilaafka ka dhex jira wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya. Masar ayaa horey mowqif uga qaadatay guud ahaanba khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo taageertay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku tilmaantay Etoobiya inay qaadayso tallaabooyin u muuqda inay ku xadgudbayso Soomaaliya iyo midnimadeeda. Haatan mar kale ayay iskaantay guud ahaanba dowladda Masar. Masar waxay mar kale si buuxda u xaqiijisay garab istaaggeeda Soomaaliya xilli uu cirka isku shareeray khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya markii uu soo shaacbaxay heshiiskii guud ahaanba u dhexeeyey wadamada Etoobiya iyo Somaliland. Masar ayaa aada uga cadhootay heshiiskaas oo dhigayay in 20 kilomitir oo markaasi bad iyo dhul isugu jira. Dowladda Masar ayaa markan waxa ay ku nuxnuxsatay muhiimadda ay leedahay in la xaqiijiyo amniga, xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya, iyagoo sheegay in haddii Soomaaliya intaasi ay hesho ay markaasi horseedi doonto in gobolka iyo guud ahaanba qaaradda Afrika deganaansho waara markaasi laga helo. Dowladda Masar ayaa mar kale waxay haatan xaqiijinaysaa inay garab buuxda ay u tahay markaasi dowladda Muqdisho, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Masar. Bishii January ee horaantii sanadkan ayaa waxaa dowladda Masar ay garab istaag u muujisay guud ahaan sidan oo kale dowladda Soomaaliya, xilligaas oo khilaafka diblomaasiyadeed ee markaasi kala dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya uu cirka isku shareeray. Haddaba waxaa la isweydiinayaa haatan mar kale maxaa ay Masar ugu soo celisay guud ahaanba in ay garab taagan tahay Soomaaliya, iyadoo horeyba u sheegtay inay Soomaaliya garab taagan tahay, islamarkaana guud ahaan madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale Cabdifataax Al Siisi inay kulmeen. Laba qodob ayaa la sheegay in haatan ay markaasi loo maleynayo inay dowladda Masar mar kale ugu soo celisay qodobkaasi oo aanay wax badan markaasi kusoo kordhinin guud ahaanba arrinkii horey ay uga dhawaajisay ee ahaa inay garab taagan tahay Soomaaliya. Haddaba labadan qodob ayaa la sheegay inay tahay qodobka koowaad in haatan uu soo dhawaaday wakhtigii la saxiixayay heshiiskaasi, iyo in Somaliland iyo Etoobiya ay markaasi qarka u saaran yihiin inay isballamiyaan, islamarkaana ay guud ahaanba xilligan doonayaan bisha soo socota in qalinka lagu duugo. Bishan Juun waxay noqon doontaa bil ku weyn guud ahaanba Geeska Afrika. Waa bil la doonayo in la gabagabeeyo guud ahaanba heshiis muran badan dhaliyey, buuq fara badanna uu ka dhashay, oo Somalilandna markaasi la filayo inay waddan ku noqoto, sidoo kalena Soomaaliya ay guud ahaanba dooneyso inay hor istaagto. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay haatan mar kale dib u cusbooneysiisay guud ahaanba, dibna u baraarujisay wadamadii horey markaasi u garab istaagay oo ay ku jirto Masar iyo sidoo kale Turkigaba, waxaana ay ku soo celisay in loo baahan yahay in mar kale markaasi ay muujiyaan inay garab taagan yihiin Soomaaliya xilli uu soo dhawaaday, islamarkaana ay dooneyso dowladda Etoobiya inay qaado tallaabadii ugu dambeysay ee ay arrinkaasi ku xaqiijinayso. Waana si loo tuso markaasi in Soomaaliya weli la garab taagan yahay oo aanan markii hore oo keliya looga hadhin, ayay markaasi dowladda Masar guud ahaanba haatan ay dib ugu soo celisay.
Qodobka labaad ayaa la tilmaamay in guud ahaanba xogaha hoose ee la helaya ay tilmaamayaan in dowladda Masar ay dooneyso inay guud ahaan hesho dariiq uu ku imaan karayo madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo uu doonayo in guud ahaanba uu xilligan dowladda Soomaaliya ku garab istaago, islamarkaana si wada jir ah Masar iyo Soomaaliya ay shir jaraa'id ugu wada qabtaan magaalada Muqdisho, kaasi oo looga dhawaajinayo in ay labada dhinac kala saxiixdeen heshiis rasmi ah oo ciidamada waddanka Masar lagu keeni doono Soomaaliya. Heshiiskaas ayaa la doonaya in lagu dhawaaqo oo guud ahaanba ay 2025-ka meesha lagu gaadho ciidamo ka socda waddanka Masar inay imaadaan gudaha Soomaaliya. Arrinkaas ayaa la doonaya in looga dhawaaqo magaalada Muqdisho marka uu soo gaadho madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, oo la qorsheynayay in dhowr bilood ka hor uu soo gaadho magaalada Muqdisho, balse sababo dhanka ammaanka ah ayaa uu halkaasi usoo gaadhi kari waayey. Balse Al Siisi waxa uu doonayaa inuu ka faa'iideysto guud ahaanba xilligan khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, intaan la heshiinina markaasi dowladda Soomaaliya jeebka ku rito oo halkaasi uu ka helo fursad aada u weyn oo uu ciidamadiisa xitaa ku keeni karayo gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dooneysaa cid ka taageerta labada furimood ee aadka u adag ee xilligan markaasi ku furan. Furinta koowaad oo ah midda la dagaalanka argagixisada iyo weliba dagaalada lagula jiro ee koonfurta Soomaaliya ka soconaya, iyo sidoo kale furintan iyadoo isku furtay ee ah dhanka markaasi heshiiska isafgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, oo ay dooneysa in dhinacaasina ay ka dagaalanto, islamarkaana uu u noqdayba dagaalka koowaad ee dowladda Soomaaliya galayso dhaqaale ahaan, abaabul ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaanba. Waxa ay haatan awooddeeda o dhan u leexisay dhanka markaasi heshiiskaasi isafgaradka ay dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba diiradda kasoo leexisay kooxihii argagixisadaha ee khatarta ku hayay magaalada Muqdisho. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii uu soo saaray Maraykanku in magaalada Muqdisho laga cabsi qabo in ay kooxaha argagixisada weeraraan labadii meelood ee ugu muhiimsanaa magaaladaasi Muqdisho ee kala ahaa garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekedda magaaladaasi Muqdisho. Waxaana Maraykanku sheegay ama uu muwaadiniintiisa ku wargeliyey inaysan u safrin magaalada Muqdisho. Balse haatan war la yaab leh ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo dhacay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa la sheegay in uu tilmaamay ama uu wadanka Maraykanka la wadaagay in khatar weyni markaa ay kaga soo fool leedahay dhanka Soomaaliya, kooxdaasina ay qabsan karayso Soomaaliya. Xilli uu kala hadlayay intii lagu guda jiray booqashadii uu ku tegay dalka Maraykanka, ayaa hogaamiyaha Kenya waxa uu ku baaqay in Washington ay u istaagto sidii looga hortegi lahaa dhicitaanka xaalad la mid ah tii Afghanistan oo kale ka dhacday, taas oo horseedi karta in dagaallo hor leh ay halakeeyaan Geeska Afrika. Maanta Kenya waxa ay ka shaqeyneysaa ka hortagga caqabadaha amni ee Geeska Afrika. Ka hor inta aanan halkan markaasi iman Sabtidii, waxaan xiriir la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana haysata caqabad dhanka ammaanka ah, sababtoo ah dhimista ATMIS waa mid ku salaysan keliya jadwalka bixitaankooda ee aan ku salaysnayn shuruudihii loo baahnaa, ayuu markaasi ku sheegay khudbad uu ka jeediyey guud ahaan madaxweynaha dalka Kenya waddanka Mareykanka. Waxaa xogaha qaar ee la helay ay tilmaamayaan in fariintani ay tahay ama ay ka mid tahay fariimo dhowr ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey ugu sii dhiibay markaasi madaxweynaha dalka Kenya guud ahaan waddanka Mareykanka iyo Joe Biden. Waxaana la tilmaamay in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan bixin madaxweyne Ruto uu halkan ugu yimid magaalada Nairobi, islamarkaana booqasho qarsoodi ahayd oo aanan markaas lala wadaagin saxaafadda in uu markaasi usii dhiibay dukumentiyadaasi oo qaar ka mid a markaa ay ku qornaayeen nuqulada haatan uu madaxweyne Ruto ka dhawaajiyey. Guud ahaan haddaba waxaa la tilmaamay in dowladda Soomaaliya caqabad weyn wajahayso oo ah in ay ka cabsi qabto in kooxdan haddii laga adkaan waayo oo la isugu tegi waayo in ay halis tahay, oo ciidamadii nabad ilaalinta u joogay Soomaaliyana haddii ay baxaan islamarkaana ay isku soo harhaan Soomaalida in halis weyni ay halkaa kasoo fool leedahay. Markii hore waxaa la filayey in guud ahaanba kooxdan lagaga adkaan karayo muddo kooban oo ay dowladda Soomaaliya u babac dhigi karto, balse dowladda Soomaaliya waxaa usoo baxay in kooxdani ay tahay koox aanan markaas sidaasi fudud looga adkaan karin. Sidoo kale qorshayaashii ay isku aadisanaysay oo ay ka mid ahaayeen in wadamada geesku ay taageero buuxda siiyaan, gaar ahaana waddanka Itoobiya, ayaa meesha ka baxday. Waxaana ay u muuqataa in xilligan dowladda Soomaaliya taageeradii ay u baahnaydna ay weyday, dhaqaalihii kooxdan lagula dagaalami lahaana ay weyday, sidoo kalena caqabadahaasi waaweyn ay soo baxeen. Arrinkaasi oo ay kusii darsantay xitaa in ciidamadii nabad ilaalinta u joogay Soomaaliyana ay sii baxayaan, taasi oo halis weyn markaasi halkaa ay kaga soo fool leedahay Soomaaliya.
Hadalkaas ayaa la sheegay markaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fariin ahaan ugu faray waddanka Mareykanka oo baryahan dambe markaas isagana ka gaabiyey dagaalkii lagula jiray argagixisada, kadib markii uu sheegay in la musuq maasuqay raashin loogu talagalay ama guud ahaanba arrimihii loogu talagalay ciidamada Danab ee la dagaalamayay kooxdaasi. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socota wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.